Da'daad waa imisa?
Waxaan jiraa, walaal, 23.
Waa sax, waa inta 23 ah.
Ah.
Haye, 23 ma la hadlaysaa boqoradda?
Maxaa?
Maya, abaya.
Qoftan ayadii bay leeg tahay be.
Ah, qaraarka joog.
Ayeyda haddaa kula agtahay gabar kula gabar facaaga inaad raadsataa, waayo aniga kuuma didini, soo maahan?
Ma la hadlo, waa qaraarkii qofa. Waa qaraarkii, war qaraarka joojiya. Soo dhawow.
Waa dhawahay, maasha Allah.
Xageed joogtaa, walaalo?
America.
Maasha Allah. America xageed ka joogtaa?
Minnesota.
What time is it Minnesota?
Waa afar 4:18.
4:18 miya?
Ah.
Are you sure?
Yes.
Walaalo, calafdoon daacada ma tahay? Maasha Allah, wiil qurux badan.
Ah.
Okay, gabadha ma rabtaa inaad la hadasho? Horta da'daada noo sheeg, da'daada.
22.
Da'diisa.
20 what?
22.
Are you kidding me?
Yes. That's how old I am.
Okay, si fiican bal kamarada isugu eeg, walaalo, ma ujeedne. Okay, you 23 years?
Yeah.
No.
23, 23, nacala 20 23 waa anigaa soo dilay, waa soo dilay 23. Wallahi dagaal baan la soo galay. Jooji waryaa, da'daada sheego, lagu qaadi waaye.
Aboo, da'daas waa ka weyn tahay, sheego, waayo da' ma laysku naco.
Da'daasa jira ani.
Wallahi.
No.
Haa.
Ma dhici karto.
Wallahi.
Wallahi buu yiri.
Ah, okay.
Marka maxaa leedahay de?
Ii fasir.
Maxaa ka wada ii fasir?
Macnaha meeqee jira aan ka wadaa.
Ee waay, war gabadha ma la hadlaysaa marka adigu?
Ah, wallahi la dee halis.
Ay, adigu ma la hadlay gabadhe?
Waa la hadlayaa, waa diyaar.
Waa fiisadoon, kii horena lama hadlin, kana way la hadleen. La hadal, aniga waxba igama gelin. Isku yaaca ku socda, aniga waxba igama gelin, isku dagala ayuu kelin.
Maxaa dha may maxaa dhacay?
Wuxuu waa 24 ku socda, laakiin dhib male, way dhacdaa, socda.
Fiisadora.
Laakiin waa
Yaaba.
Ya. Oo Dhibaato ma laha.
Ii waran. Maasha Allah, kulanaan ku fiicnaanay.
Maasha Allah, soo dhawow.
Magacayga Waa dhowahay, sidoo kale.
Magacayga runta Nasteex Maxamed.
Waa maasha Allah. Xagee joogtaa?
Buuxa maraan joogaa.
Maasha Allah. Intee sano jirtaa?
23aan jiraa, waan kaa weynahay, soo maahan?
23, 23.
Mhm.
Waa ka weyntaa umaleynani.
Waan kaa weynahay, anigan ku dhahayaba.
Yeah.
Inaan ku qancay ilaa rabay mahana, anigan ku dhahayaba waan kaa weynahay.
Maasha Allah. Goro baa tahay ama soo kufta?
Maxaa ka wadaa? Garoob baan ahay.
Garooba. Maasha
Gabar ahay kuma dhihi karo.
Maasha Allah.
Haa.
Caadi waaye. Sidoo kale. Ani diyaar ahay, diyaar ma tahay?
Maasha Allah.
Xariir.
Haddii baa oo diyaarba tahay, waayo walaasheena joogtaa, iidaa noo hadle.
Bes waaye, ani diyaar ahay.
Maya, maya, aniga ma hadlaayi, ma idin hadlaayi. Af jooga looma adeego. Idinku iswaraysta, caruur sida la isukaasada. Ana last question aan leeyahay, su-aasha ugu dambaysa ku socda.
Aniga horta caruur ima joogo, adiga xaas maa kuu joog?
Ma ii joogta xaas ani.
Waan gartay, caruur maan leedahay?
Ma lihi caruur.
Waan gartay, aniga ilmi ima joogan, laakiin guur waa soo maray.
Maasha Caadi waaye xaas ani.
Waa intaas. Okay.
Abo kamarada laakiin de isku hagaaji, please. Ha, sidaa dee walaal, iga daa dee, dockasiga iga dhaaf. Ku socda, ku socda.
Dadka kaamaraha wejiga ku aadi adi sida aniga oo kale.
Ani diyaar ahay, waa bes waaye intaas, hal kale mu haye. Waa kale ma weydiinaya.
Okay.
Loo qofka.
Okay, isuga haddaba.
Laakiin qof daacade ma tahay?
Daacad waa ahay ani.
Oo guur diyaar waa?
Haa.
Ilaahay ku daacadaa tahay, soo maaha?
Haa, ani daacad ahay.
Okay, anigana daacadana.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Sheeko fiicana meesha ka socoto. Boqoradda, wiilka ma qaadata? Su-aasha ugu dambeysay.
Waan qaatay, abaya.
Okay.
Adina waa ku mahadsan.
Maxamed, gabadha ma qaadata?
Waa qaataane.
Maasha Allah, luuqa isku
Wejigaaga kaamera ku soo aad.
Ya waka haa, saas u egyaa. Fiirino, iska fiiri, iska fiiri. Wixii ku maxay dhihi jireen reer Xamarku? Wixii fool bilaaya ma dhihi jireen? Aa la qaataa ma dhihino? Habay, reer Xamarku maxay dhihi jireen?
Ma aqaano wallaahi.
Maxamed, ma xasuutaa reer Xamarku waxay dhihi jireen?
Wallaahi ma xasuustaane.
Reer Muqdishaa dhahaa sheekada soqna, iska fiiri wixii fool bilaaya. Ya maasha Allah, isku darsada hadda, isku darsada, isku darsada.
Ninka haddayba foolxun yahay iska daa, laakiin haddaaba qurxon yahay iska guursa, waayo macno isaga keenayo ma lahane waaye.
Isku darsada, taanaadaa kusii darsa, anigu ma dhihin. Isku darsada, isku darsada.
Waa isku darsana.
Wixii fool bilaaya fac bilaaya. Alla, sheekadaas iga maqan. Ma isku darsateen dee?
Haa.
Luuqa isu gala, barafka isa saara. Barafka ma taqaanaa?
Insha Allah, adina ajar Allah kaa siiyo.
Insha Allah. Dham halo halo, ma fahanteen hadda?
Insha
Gabadhay, haddaa isguursataan wiilka oo aad Muqdisho ama arooskiina meelaha ku dhigataan, $600 baad annaka nagu leedahay tiimcado jabiye.
Insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo, haddii Ilaahay yiraahdo.
Walaalo qaal, bal wiil baa kuu soo qoray "Fadhiiso, istaag" buu ku yiri.
Yaa waay.
Hayehe.
Wiil baa ku yiri, may, wiil baa dhahay "Istaag ama fadhiiso."
Yaa istaagtaa marka? Waa lagu baroweyn.
Maya, luuqa ku istaagaya, ceeb waaye. Luuqa ku istaag, abow. Bye bye.
Caadi waa beesha aan ku istaagaya.
Maya, luuqa ku istaag, luuqa, luuqa bye, luuqa, luuqa.
Ah.
Ha, meesha no, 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 thank you, bye bye bye, salaam calaykum.
Xariir waxaan la lahaa madaxda ugu sarreyso. Markaa dhinaca qabiilka iyo qabyaaladda ku jirina, dadka hooyo cay iyo dumar cayga ugu sarreeyaan maaragtay la saaxiibay. Marka hadda sadaqa aruuriyana, dadka maaragtay taajirinta ee muxsiniinta ee sadaqa la baxayaan la saaxiibay. Marka meeshaad joogtid waa inaad ka muuqatid, maadaama adigu tahay number one dhinaca diinta, badbaadiyaha aad tahay social media iyo TikTok, inaa wadaaddo waaweyn la xiran tahay bay ahayd oo Maxamed Daawud intaa la duushid masaajidka ugu weyn ee xarabku yaalla ka dhex muuqataan oo la yidhaahdo Maxamed Daawud 150,000 buu rabay, waatana wuxuu rabaa ha ku samayso. Taas ayaa qancin karta Maxamed Daawud walaalkeen. Ma qancin karto anigaa daawo kuwa haya, anigaa sirtaada qarinaya. Dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed anigaa ka dhashay, anaa Soomaaliya ku dhashay, ani waxaan ku dhashay Togdheer, waxaan kusoo koray Mudug. Waa af Soomaaliga meesha uu ku dhashay iyo meesha ku soo barbaaray. Afka Soomaaliga waxyaalaha anugu qoro, wallahi profesoro akhrisada. Marka waxay sheegayaan waa waxba kama dambeeyaan. Sirna qofka Soomaaliga ma qariyo, sir qof Soomaaliga ma qariyo. Marka Maxamed, haddaa sir kuu qarsoon tahay, oday Soomaaliya, habar Soomaaliya oo yunisa kuma qarinaysa inaadeer dabadaada qarso, waxna ha gudbinin. Keliya Maxamed wuxuu rabaa caawitaan, ma raba in wax loo sheego. Qofka Soomaaliga psychology iyo psychiatry midna uma baahna, wuxuu u baahan yahay gacan iyo caawin buu u baahan yahay. Maxamed Daauud, wixii caawitaana lawyer baa kaa bixinaynaa, guri baa kuu kirinaynaa, gaarigan baa kuu soo qaadaynaa, intaasuu u baahan yahay. Sida dhabta uma baahna nacnac kaliya iska hadal. Hadday caawitaan tahay, Maxamed Daawud waa ka qayb qaadanaya. Maxamed Daawud caawitaan buu u baahan yahay, hadal iyo dhakhtar af Soomaali ku hadlaya uma baahna. Kuwii caddaanka wax u qaban waayey.
Deeq Geesood, waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Koley Maraykanaa joogtaa, Ohio joogtaa, ninkaana Minneapolis soo joogaa, 2 hour aa isku jirtaan. Maxamedna hadda meeshaan oo homeless ku yahay. Deeqow, xagga jiifka walaalkan ma ka caawin kartaa? Wixii kale dhaqaale iyo noloshiisa, macnaha dadka Soomaalida u istaagayay.
Deeqo, aan ka jawaabo, aan ka jawaabo.
No, waxaa ka jawaabay hal mar baa dhahay, adaa ka jawaabaysay. Dad baa rabaa inuu jawaab dadka, adaa ka jawaabaysa, dadka u jawaabaya. Dadka hoose leeyahay Maxamed Daawud deqiisu 60,000 buu u aruuriyey, asagaa xaday. Deqiisu afkiisu ku aruuriyey. Haddaan anigu xadana dee nin wax soo dhacso, wax soo xaday baa tuug wax xadi kara ahay. Dadka bangiyaal bay dhacaan oo waa la xiraa. Nin 60,000 xaday oo deqiisu la yidhaha weli la xiray, banaanka taagan, meeshaa soo saara baa. Bal adigu ina caydaa iska daysid 60,000, Maxamed Daawud adigu u aruuri. Qof ila mid ah taa 9 bilood ba ku dhalatay. Qof dhahay deqiisu lixda xaday, anaa ku dhahay haa, 60,000 baa u aruuriyey, 50,000 oo ka mid ah anaa xaday, asagana 10,000 baa ka siiyey. Maxaa ka qaban kartaa? Waxna Maxamed ka jawaab su-aasha.
Ha u jawaabin, ha u jawaabin GB-da, ha u jawaabin Deeqow, taas anaga og.
GB looma jawaabo, Cabdiraxmaan. Micnihii Deeq Geesood aniga $50,000 ii aruuriyey. Lacagtan ku noolaay ilaa iyo shantii biloodoo lasoo dhaafay oon hoteelada ku dhammaynayay, Deeq Geesooda ii aruuriyey.
Jasaaka Allahu khayr, waalidkiisa Allah ka sawaabiyo, waalidiinta muslimiinta, walaalaha kale uu iiga qaaday. Kulli waa u mahad celinaa. Jasaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiik, Allah yarxam waalidaykum. Walaalow, ma jooga Deeq meeshaan, taraagu wadaa, ma jooga meeshaan, guri iima ijaari karo. Wuu isku dayay xataa qof guri u ijaarta anaa bixinaa laba sanadka dhan anaa bixinayo soo istaagay, waa la waayey. Marka Soomaalidana waxay degan yihiin guryo, guri ijaarashadiisna dheedheel ma ahan Americo. Soomaalidana dee waxay ku nool yihiin guryo la yiraahdo low income housing, Section 8 housing, ha waxyaabo adi public housing ay ku nool yihiin. Sida Yurubta ma ahan halkan. Guryo ku filanna ma ahan. Ayagoo shaqaystaana waxay ay ku qortaan ciyaalkooda ama in adeerkood ama hooyada ama taraagluwa iska gooyaa. Ma rabi inaa meelahaas galo. Sow dhib ma lahan adiga niyo meeshaan runtiis waaye. Deeq uma imaanin aniga waxba ma qarso.